Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan sameynaynaa qaliin noociisa ah plastic surgery. Maamadan waxaa ku yaallo haar oo luqadda qalaad lagu yidhaahdo keloid ama scar. Scarkaas wuxuu kaga yaalaa xabadka inta u dhexeysa labada naas, waxaana sababay qaliin hore loogu sameeyey oo, maxaa la yidhahdaa, qaab qaldan loo tolay. Marka meeshii waxaa ka samaysmata haar adag oo xun oo, maxaa la yidhahdaa, quruxdeeda maamadii wax ka bedelay. Marka waxaan sameynaynaa, insha Allah, qaliin isqurxin ah. Haalaha haarta ee ku fadhiso dhan ayaa la bixinayaa, waxaana la bixinayaa oo kale qaybta ka hooseyso iyadana adkaatay oo cadiinta ah. Kadib waxaa yeeli doonaa, insha Allah, in laysku tolo maqaarkii qaybta hoose layskaga tolaya. Marka waxaa kasoo baxayo tolmo qurux badan. Qaliinka noocan waxaa la yidhahdaa plastic surgery, waa qaliimada ugu qaalisan dunida uu ka mid yahay. Waxaana la sameeyaa tolmo nooc la yidhaahdo iyadana cosmetic suture ama under skin suture. Maqaarka ayaa qaybta hoose laga tolaya, kadibna waxaa kasoo baxayo maqaar qurux badan oo si fiican isku saaran oo muuqaalkiisa wanaagsan yahay. Waa anigoo ah Dr. Cadnaan Cabdullahi Xuseen. Waa mahadsantihiin. Subscribe saara channelkeenna, like-tana noogu dhufta videoskan. Videoyinka qurux badan aan idiin soo wadnaa. Wasalaamu calaykum.